Wallahi ninkan waan aqaanaa, ninkan si fiican baa loo yaqaanaa.
Anaa garanay ninkan.
Ninkan Muuse Biixi anuu been kuu sheegmay, cidna anuu maaragtay qabrigay ma siisanayo. Muuse Biixi Ceerigaabo markuu imaanayey uu sii sheegay sida Wajaale loogu soo dhaweeyey baana lagu soo dhaweeyey, ciidankiisa isagoo watana waa yimi, ma garatay?
Waa gartay.
Wuxuuna yiri Ceerigaabo waxaa ee ah Warsangeli baa ee ah, suldaanka guud baana jooga meeshaana, dagaal yuusan ka dhicin. Inaad dhegeysatay baa u malaynaya khudbadiisii, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Ninkan meeshaan horta Ceergaabo la yiraahdo Somaliland baa haysataa.
Waa gartay.
Somaliland, ma garatay?
Haye.
Hartiguna waa tagaa, laakiin Somaliland ba 70% haysataa. Nimankaa Muuse Ismaaciil baa leh.
Waa gartay.
Iyo nimankaa la yiraahdo Warsangeli, ma garatay?
Waa gartay.
Hartigan odhanaya meesha la yiraahdo Ceergaabo annagaa iskale waa been, saaxiib. Ceergaabo annagaa naqaana, ma fahamti?
Waa gartay.
Muusena meesha waa maray, laakiin Ceergaabo haddii ay Harti ku dagaalamayaan iyo haddii aysan ku dagaalamayn, Muuse Ceergaabo si sharaf leh u joogaa oo u maray ciidankiisa.
Caawana uu hurdaa, weliba caawana uu seexay, soo ma?
Caawana waa hurdaa, isagoo Wajaale hurda kama dhigna Muuse. Run baan kuu sheegay, nimanka la yidhaha Muuse Ismaaciilna waa soo dhaweeyeen, nimankii Hartigaana waa soo dhaweeyeen.
Calankii
Calankii Somaliland meesha ka suran yahay.
Iyo kii Maaqi maxaa ku dhacay marka?
Warniyow, SSC waxa la yidhaha meeshaan kama shaqaysaniyow, ma garatay? Mana joogaan SSC, ma garatay?
Haye.
Ma garatay? SSC na meeshaan Axmed Karaash maca ma imaan karo, ma garatay? Madaxweynaha SSC baana imaan karin Ceergaabo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa gartay.
Waa wax jira, madaxweynaha Firdhiya Ceergaabo ma soo geli karo, oo wallaahi been kuu sheegmay, aanu Ceergaabo aqaanaa, ma garatay?
Waa gartay.
Been yaa laiskugu sheegay, magaaladan magaalo Somaliland weye, Hartiguna waa degan yahay. Muusena caawa wuxuu u maray sidii maaragtay meeshii la odhan jiray.
Horta Mawluudow, ninkani luqadii ma jartaan.
Noo keeniyo, noo keenaa mawlidooda, mawlidooda dad. War ninkan waa nin saaq, anaa naqaana ninkan, waa la yaqaana ninkan iga le. Wallahi waa nin saaq, wallahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay. Carabkaas ha inkiro.
Ninkani luqadii ma jartaan male.
Wallahi bilaa ninkan waa nin saaqa.
Horta muudgeliya.
Ilaa mawlid baan galnay mawlidow, laakiin ninkan waa naqaanaa, walaa waa nin Burcaa weeye.
Mawlida la hadal dadka hadda muudgeli.
Horta inaad eerkaad Cigaalow inaad
War ninkaasi waa nin dhaxa, ninkaasi Isaaqna maaha.
Waar horta bal
Qolo kalena waa ninkaa dhexda ka dhigay.
Horta inaan anigu waan garanaya ninkan, dee beentuna ma wanaagsana inaan dee been lagu dhaarto. Inaad bal dadkan isu sheeg, qabiilkaaga u sheeg ama
Inaad gorgor horta muudgeli de meeshan dadka ka tuurto.
Duuba, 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 qabiilku sheegaya hala duubo, faarta ugu soo qabanaya.
Inaadan anigu waxa ka shakiya luqadii ma jartaanka male, luqadii lahjad bay majartaan ku leeyihiin lahjad.
Wallahi ninkan waa reer Burco, anaa aqaana, wallahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay, aamin niyo.
Mawlido, ninkan Hanad waa nin waalan ameesha saartay.
Inaad dhowkaada ha dhamee dhamee inaad side.
Waxaad doontaa ma gadoomaysa, nin reer Burco bata, aamin qabiilkaaga niyo, aamin qabiilkaaga.
Dadkan muudgeli.
Inaad yarkaadi waay.
Muudgeli Mawlido day.
Ka tahay ma MJ aad ka tahay?
Mawlido day, ani waa isnaqaanaa saaxiibkay.
Maya, waan ku garanayaa, dadkan isu sheegday ilaa dadkan kuma garanaya hadday doonaan.
Hadda mid aan kuu sheegay mawlido, bolancy baan ka hadlayna, anu waa kuu sheegay.
Wakaas qabiilkiisa uu ka xishooda, soo ma jeedid?
Mawlido, ani way taqaanaa.
Qabiilkiisa sheeg baad leedahay mawlida, wuuna diiday.
Nin majeerteenaan ahay.
Hanada inaad wallahi billahi buuqaad macnaha ma
Turniyo Hanad naga turniyo, anu nin majeerteenaan ahay, way taqaanaa, aqoon baa ilaa saaxiibkay baa tahay Facebook.
Majeertayaad ka tahay markaa, inaad majeertayaad ka tahay?
Anu majeerteen Cumar Maxamuud aan ahay niyo, ma garata?
Nin Cumar Maxamuud aad
Ha.
Waa ninka waa majeerteen de Mawlid, waa la garanaya ninkan.
Mawlido day, waxaa fiican mataqaanaa, gaalkana dil baa la gartiisana sii. War Ceergaabo waa magaalo Somaliland, haddaan kuu fasirana waa magaalo reesha saddexaad.
Adigu ma tagtay Ceergaabo?
Ceergaabo ani waa tagay dee.
Haye.
Adi day Muuse, dadkan meesha khayaali bay ku hayaan. War fadhiya caawa
Waay, ninkan Gorgor waxa uu leeyahay fooqa fooqa iyo
Gorgoro meesha ka aamus, Gorgoro meesha maxaa ku
Waay, may Gorgor ha weydiiyo, Gorgor weydii ninkaa ma jirta, weydii.
Su'aal baan weydiinaya, goorma
Waa ka aamusaynaa haddaba, naga aamusa ninkaa dee saaxiib.
Inaad uu ku weydiinaya dee su-aasha waa caadi.
Ninkaa naga aamusi Mawli, ninkaa naga aamusi.
Gorgor, anagoo su'aala waad noo diiday inaan weydiina, isaga maxaad ugu weydiinaa ninkan?
Xanaaqin dee, su'aal ma ku weydiin, goormaa tagtay?
Nasiib muudgal, nasiib muudgal buuqaaga.
Mawlidow, ninkaa horta muud geli, su-aal aan ku weydiiya, anaa hadlaya, dhamaysanay hadalka, hay weydiiye su-aal.
Qofka buuqaan waan tuuraya niyo, waayo waxa weeye waa sharci darro, ma garan.
Waayo Mawlido, ninkaa iga aamusi waaye, Gorgor ay u qoran tahay, muud ha galo wax yar.
Ninkan anigu de waa majeerteen, waa Cumar Maxamuud.
Mawlido.
Adigu malaa majeerteen ka dhigay markaa dee. Hadduu hadlayo isaga.
Waleelaha ninka Cumar Maxamuud ee sida cadaaladda u hadlaya dee dhegeysta, waa ceeb waxane.
Inaad muudgal
Day in adeero day, mid aan kuu sheego day, in yar baa kuu tusaalaynayaa. Waagii hore Xamar, magaalada Muqdisho.
Daarood iyo waxaa deganaan jiray Soomaali oo dhan, laakiin Muqdisho yaa lahaa? Waxaa la Hawiye oo baadiyaha deganaan jiray. Magaalaha haddaa rabtid baadiyaha laga fiiriya dadka degan, ma fahanti?
Haye.
Isaaqu 80% Ceergaabo waa majority, run baan kuu sheegay anugu.
Waa 80% baad markaa leedahay.
Haa, 20 kalena waa Harti, ma fahanti?
Waa gartay.
Niyo been yaa laskuu sheegin. Meeshan magaaladan waa magaalo reer Isxaaq, Muuse Ismaaciil baa degan, Habar Jeclaa degan.
Horta waa dhameeyey. Odaygu waa dhameeyey.
Mawlid, waa
Gorgorow dee naga tuur Mawlid gorgorka.
Marka haddaba walaalow, haddii magaalada runta la sheegay Muuse si fiican No, ninkaan meeshaan
Habar Gidir isaga maxaa soo dhex geliye meesha?
Naga diyaar waalan baabatay adna qofkan nasiib
Gorgor la hadaltay xaquuqda muujiya. Gorgor la hadal laftigiisa ma hadli karo Gorgor mar dambe.
Maadna oday weyne ka saaxiib baanay sida haye.
Markaa haddaba saaxiibo
Waa inaad ka jawaabtaa inaad eeg macnaha.
Muuse si fiican buu sidii Gibile ugu socday, ku baashaalay, caawana waa hoyday. Dadkana wuxuu ku yidhi meeshaan waa inay biis maaragtay ay ka dhacdaa, wax dagaalana ma jiraan, doorashadaasaa ka dhacaysa. Dadkan haddaba raba Ceergaabo inay maaragtay barakiciyaan. War Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. Laascaanood shalay waxaa iska deganaa Dhulbahanto niman la yidhaahdaa lahaa oo qabiil gooni wala, laakiin Ceergaabo Soomaali weyn oo dhan baa leh. Nimankaa reer Isxaaq waxbay ku leeyihiin, Harti waxbay ku leeyihiin. Dadka in la barakiciyo maaha. Magaalada magaalo la wada leeyahay, nolosheeda iyo maaragtay nabadeeda anagu u baahannahay. Dadka in la barakiciyo maaha. Muusena xaq buu leeyahay magaalada inuu yimaado, waa madaxweynihii Somaliland, waqtigiisina waa dhammaaday. Madaxweynaha soo socona waa imaan doonaa, ninka la yidhaha Ciro, ma garan?
Waqtigiisu waa dhamaaday saad sheegtay, waa
Waa Cirona waa imaan doonaa, laakiin yaa la oran meeshaan Harti iyo war Harti meeshaan ma deganaa, wax yar buu degan yahay, inta kalena Somaliland baa is degan. Dagaalkan hala joojiyo, meeshaasna waa meel Somaliland ah oo
Adigu meesha waa la wada degaa un dhe, ma garata?
Meel la wada degan wey.
Laakiin waxaad u cadaynaysaa inuu Muuse meesha joogo.
Horta Mayluud Adigana laba daqiiqaysi.
Meel walba uu maro.
Odayg waa dhameeyey, waa ku ixtiraamaya reerkiisa.
Annaga iska gorgorow muudka gal.
Mayluudow, horta meesha lama degana iyo Muusa yimi waa kala laba. In adeerow inaad dhulkayga naga qaado waad nagu tiraahdo Saaq waa 80%-a, dee ceeb bay kugu tahay, laakiin Muuse yimaado waa wax kale. Dadku waxaa la rabaa su-aal inay si fiican hadalka u fahmaan. Wiilka Cumar Maxamuudow, in adeer magaalada Ceeri Gaabo eriboodkeeda yaa bixiyey? Ila beer buu ahaaye. Hanuun Alla Axmedaa bixiyey. Xabaalaha Ceeri Gaabo dadka lagu aaso, Xaaji Aw Cabdi, ninka hadda laga dhigay guddoomiyaha gobolka Sool, Muuse Bixi magacaabay, Mawluudo, maaragta hadda maalin dhaweyto oo ballaaran, ninka ballaaran awowgiisa xabaalaha Ceergaabo waqaf ku bixiyey. Waryaa igu beeninaya Xaaji Aw Cabdi?
Haye.
Soo baxdee ninka Xaaji Aw Cabdi xabaalaha Ceerigaabo waqafka u bixiyey. Caawa haddaan nuraano naga saara Mise Ismaaciilow, xabaalaha waa nagala baxayn, annaga iskale xabaalaha Ceerigaabo. Yaa igu qabsan karaa?
Waayo, ku soco marka 80% ninkan Cumar Maxamuud uu sheegay.
Weri,
Maxaa qabsanta adigu?
Beeraha Ceerigaaba ku yaala Aadasiyaad iyo Cira Weyne iyo Xaaji Dhuluc, yaa iskale beerahaas, beeraha Ceergaabo afkooda magaalada ah? Waryaale Xaaji haddii labadankeeda leeyahay Cawlow Cabdi, Xaaji Aw Cabdi yaa iskale?
War magaalada gudaheeda Bal ka hadal dee garaad, gudaha magaalada.
Ma idinkaa iskale? Ateenada magaalada fiiri, Mayluudow.
Gudaha igala hadal, adigu ma garanayo beeraha dibadda iyo waxaa inaga
Dhagaysa, dhagaysa, fiiri Somtelshu meeshay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo, Somtel taleefanada ateenada Somtel beertay ka taagan tahay yaa iskale? Yaa igula murmi kara beerta Somtel ka taagan tahay? Anaa iskale. Ceerigaabo hal dabaq baa ku yaala iyo hal guri oo markab ka samaysan oo la dhisay 1984, waa true history. Guriga markabka ka samaysan reer Ceergaabo oo isku sawiri jireen 1980gii iyo 1990gii, waa yaqaanin ee sida markabka loo sameeyey. Miyaa ninaan la Axmed lahayn oo aniga dabaqa Ceerigaabo maanta ka dhisan? War ma dabaq kala Ceergaabo ka dhisan nala Axmed lahayn, waarti lahayn, Ustaas Ismaaciilow?
Waayo, soo koob markaa, soo koob. Haye, haye.
Ceerigaabo horta deegaankeeda iyana Muuse yimaad waa kala laba. Ceerigaabo
Muuse maanta uu yimid markaa soo waa kii marayay markaa taas markaa murakaba taagan.
Waxaa jirta feeri aag dagaalka innaga iyo Somaliland dagaalka naga socday. Maanta alxamdulilah waxaanu ku murmaynaa Ceergaabo, soo ma ogid? Wixii kale waa ilowsiin. Qodobka horta ma noo haysaa qoodha iyo xerada?
Waa bal soo dhig.
Qodobka ii qor.
Baalka soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Noo dhiib, noo dhiib.
Maanta waxaan isku haysanaa Horta qodobka ay qordeer adeer gacaliye.
Waa mahadsantahay. Horta dabaqaa dheer, Naaleeye Axmedka horaa loo sheegay kaas Muran ma laha muud yar.
Soo dhig, soo dhig.
Waa dabaqu Mawlid 3 sano ka hor ka sheekay jiray oon garanaynaa dabaqaas waxaa weeye.
Laakiin arrinta kale
Dabaqaas waa caan.
Horta
Bal muud gal, muud gal, muud gal, laba erey.
Laakiin dabaqyada cashuurta ma SSC baad siisaa mise Somaliland? Taa noo sheeg.
Musaasba maanta dowladdii Somaliland sheeganaysa waxaan isku haysanaa, aan isku haysanay sanad ka hor. Waxaan isku haysanay meesha la yiraahdo Tukaraq. Saaka waxaan isku haysanaa Ceergaabo dhexdeeda. Horta dowladda Somaliland sheeganaysa. Qodobka ay qoran
Muudgal, waa damaysa, waa damaysa, muudgal.
Kaas.
Intaasaa credit way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Anaa ka soo horreeyay haddaba dadkale dadka
Way cadaawa siinaya, bal cadaawa siinaya.
Dadku si usoo kala horreeyin horta ha loo qaato meega hana la
Nidaamkana inaan loo ilaaliya, nidaamka ilaaliya, sax, qof walba ninkaasaan siiyey ana qofkaas siiyey.
Kusoo muudka gal.
Muudka gal. Soo koob
Kala horreeyin bay qaadan. Horta marka koowaad waa idin salaamayaa inta hoos joogta, inta xagga sare joogta. Horta waxaa muhiim ah in dadku wax kala faa'iidaan, in la isku buuqaana ma wanaagsana. Si dad waaweyn aan is ixtiraamna, isku dhegaysano. Qof walba hadalka wuu qaadanayaa, qofkii hadlana mawlidow inaga dejiyaan haddii alla yidhaahdo.
War Muuse meeshuu tegey ka waran, dooda toos u gal, anaa hawshadaa moderatorska dejinaya, sax.
Waxaan kuli horta habeen dhaweyd halkan dood baad ku qabatay meeshii mooyi oogiyo waxay ahayd iyo mooyi Qorolugude, meel buu Muuse tegey. Waxaa tii war ninkaasi waa maanta waa
Maxyaa siin ayadana sugtay inantiisa.
Buuhoodlu in yar u jirsaday, Ceere Gaabana waa kusoo socdaa, waa imanayaa. Nimankii Harti ama nimankii huwanta halkaa kula saaraa waxay dhahdeen Ceere Gaaba ma iman karo kuma
Buuhoodle goormuu tegey markaa? Ninkaad le buu goormuu tegey Buuhoodle?
Dee habeen maalmihii dhaweyd soo seexday maaha, ciidanka u qudbadaynayay meeshu ciidanka u qudbadaynayay Buuhoodle laga maamulo, waxaa la dhahdaa tuulo.
Magaalada Buuhoodle hay muu tegey Buuhoodle?
Hay hadalkan isku ixtiraamna muudka yara
Beenta naga daaya, Buuhoodle muu tegey, sax.
Horta Buuhoodle muu tegin, laakiin halkaasuu tegay. Waxay yidhaahdeen Ceere Gaaba ma
Qorluud meedhe Buuhoodlaa tiri noota inaga ilaali beenta hay.
Ceere Gaaba Buuhoodle laga maamulaa maalmaan oo kule waa isu dhowday.
Hay.
Waxay yidhahdeen markaa Ceere Gaaba ma soo gelin kara Muuse.
Buuhoodle soo Burco lagama maamuli jirin warigii hore.
U daaya inaad mudiga gala, sax, hadda ninkaas.
Adigu markaa ninkii Muuse maanta Ceeri Gaabuu joogay, waa la wada arkayey. Ceeri Gaaba Baariis iyo dee Baarliin iyo London iyo maaha dee Ceeri Gaaba gebigeedu haddii la Googleka laga eego 30 kilomitr square xitaa lama gaadhaan, anigu aaminsanahay. Markaan iyo Ceeri Gaabo dee qofka qayriya afarta koone magaaladaba waa laga maqlayaaba ay la tahay in Ceeri Gaabo wax weeye in laga dhigo caawa laynoogu sheekeeyo daantii heblaayu joogay, daantii heblaayu joogo. Horta maaha ninkaasi Ceeri Gaabo waa tegey, caawana waa hurdaa. War imanka waxaan anigu hadalkayga odhanayaa uun nimankaa Harti Muuse wuxuu kusii socdaa Laasqoray iyo xaggaasuu sii tallaabayaaye, bal berritana ha odhaneen Laasqoray xaggii kaluu ka jooga ama daantii kaluu tegayaa. Waxa weeye ninkaasi warkiisa waa cadaystay, waanu dhulkao dhanna waa soo marayaa sidii Siiraanyo inuu Laasqoray kusoo dabaashaabaan ka baqaa tidhahdo may Berbera halkaa Muuse ku dabaalanayay Laasqoray ma ahayn. Marka waxaan hadalkayga leeyahay niman yahow, ninkaasi magaaladii waa tegay, caawana waa hurdaa, ninkii wax ka qaadi karaana de kulle waa u iman lahaa. Marka anigu intaasaan hadalka kaga baxay, hadalkana aynu
Way, waa mahadsanta. Way, Laasqoray buu kusii socdaa baa tiri. Way, Farxiyaa siinaya, waxaa gabadhaan siinaynaa wiilkaadi Gutusow. Farxiya, soo dhawow, siyaasiyaddii baa inala joogtaa. Bal Farxiyay, waad maqlaysaa baan filaya dooda ninkii Muuse laga hadlayaa iyo safarkaa uu bariga ku tegey. Balsiida dooda halkan ka qabso.
War Mawlidow, horta waa ku salaama. Caawa niman waxaa isugu keentay warkaba aan kala sugan oo yalow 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 leh. Ilmo yalow yalow waabaad caawa meel isugu keenta, adiguna waa kaa yaaba.
Aad iyo aad, sax.
Niyahow, sartaana hebelaa leh iyo gurigaana heblaayaale macno ma samayso.
Waa gar.
Macno waxaa sameeya qofka horta meesha ma taagan yahay.
Meesha ma tegin, ha.
Aa, ma tegin. Odagaasi meeshii waa tegay.
Maxaad ku caddayn? Maxaad ku
Ilaa badda meeshii ii sheeg ku ooli jirta kalluunka laga suubin jira, maxaa la Laas Qoray miyaa la yidhahdaa?
Ha.
Ilaa Laas Qoray buu rabaa inuu odaga sii istaago.
War Laas Qoray maxaa ka doonaya isaga ala markaa Laas Qoray?
Warsangeligii shala lalahaa lacag lama hayo, ordoo iska tagaa, saaka la soo celinaya.
Waa gar, Warsangeligii baa la soo celinaya, haye.
Warsangeligii baa la soo celinayaa.
Haye.
Niyahow, qofka bilow aadanka ahu Geesinimadu waa kula shir tagta. Anu horta sidayda nin fulaya waa nabca.
Waa gartay.
Dumarkoo dhanna waa necab yihiin.
Kulliga way neceb yihiin dumarku, waa gartay.
Ragguna waxay necab yihiin naag doqona.
Haye.
Mawliidow, aan kaa qosliye eh. Horta ninkii Muuse ahaa nin faras saaran asagoo wada maaragta horta shalay maanta miyaan arkaaye?
Waayo Muuse markaad usan kamaad filayn miya? Muuse ma waxaad lahayd Burco iyo halkan ma ku meerso dib uu soo noqonaya miyaad lahayd? Meelaha ku gaaraya miyaad lahayd Burco ninkan Muuse la leeyahay?
Anu waxaan islaa hadduu Burco istaago, labada dacmooda Burco ay tahay in daani ay odaga ama xiran lahayd ama waxaan islaa meel fariisin lahaayeen.
Waa gartay.
Waa daanta 500 oo nin laga hayo.
Daanta haa, raggii laga haya, sax, haye.
Because raggan waa in magac loo bixiyaa. Astaan inay leeyihiin loo bixiyo baan aniga
Ilaa haddana kamuu jawaabin badi macamuu maxaabiista waxaasay u xidhan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Soo maad arkaysid?
Mawlidow, qof yaqaanaa walla iyo bille loogu dhaartaa eh. Muuse dadka dhan dugaag bay leeyihiin, dugaag.
Way daba ordayaan bukuyo dadka laga xidhay baa daba ordaya. Sax. Waxbana ma
Macal odayaashan maaragtay meesha taagtaaganoo adigu aad xisbiyadooda dadka aad ula kala go'deen.
Xisbiyada soo gelaa, faraha soo gelin.
Maya, ma ka boodaa?
Raacinaya ka dhow, ka bood, ka bood odayaashii. Way duubayaan, wixii baa duubanaya, wixii bay duubanayaan sida mee waa xisbiyada mucaaradka horta hogaamiye, waa laba geesi baa hogaamiye, laba geesi.
Mawliidow, qarankaa Somaliland caawa ninkaasi Laas Qoray inuu istaago waxba kuma ahan, Laas Caanana waxba.
Yahay Laas Qoray meesha ku taalo ma taqaan horta? Boosaasi u dhowdi baa la leeyahay.
Xagee Boosaas uga dhowdaa? Laas Qoray waxay u dhowdaan u malaynayaa Ceerigaabadaani, Ceerigaabaaba laga xukumaan u malaynayaa Laas Qoray.
War Laas Qoray xagga horta, Laas Qoray da way dhinaca xagga badda way fogtay suma xagga magaranaysa.
Badda isla xigaane.
Ilaa deso Somaliland maaha, Mawlid, Laas Qoray maxaa kugu dhacay?
Maya, ma ahaana, waa diiday waagii waa taa tiraadeen ordoo iska taga, mushaar idiin ma hayne.
Dadkii Silaayi baa ku dabaalanayay, maxaa kugu dhacay, Mawlid?
War Siilaanyo ka bacdiyaa dadkaan ay tageen naga aamus Siilaanyo.
Somaliland baa horta wax walba maxaa
Laas Qoray.
Horta nimankaa naga aamus, niman
Somaliland inaad dekadana Somaliland ba dhisaysa.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Malmalka laga iloobay.
Haye, waan ku siinaya, kaadi, sax, haye.
Mawliidow, Laas Caanona niman baa wada hadal uga socda.
Maxaa
Oo gorgortan baa lagu maqan yahay in la yeeli doono iyo in la diidi doono, Allahu aclam, waa asaga hankiisa suu rabo.
Marka Laascaanood maxaa laga gorgortamaya marka lagala hadlayo? Meelay Somaliland ku jiraan?
In waxaa laleeyahay waa laydin raali garaynaya, dhaqaalana waa laydiin soo daynaya.
Dagaal badan dacaawo ya.
Walle Muuse caawa, wallaahi bilaahi, Muuse meelaha uu shaxaya haddaad ogaan lahayd, dhegay faray bay kugu ahlayd. Wallaahi waa magac Ilaahay. Ninka caawa meeshii lagu lahaa, meesha caawa Muuse uu jiifo waa meeshii ayaan hore lalahaa cub iyo cir baa ka soconaysa reer hebel. Halkaanaan aniga adigu garteeda ku qaadayni.
Garta qaadayna soo ma maqlayn waxay marka.
Annagaa u badan, annagaa u yar, annagaa u weyn, annagaa u dhuuban, waa tii lalahaa. Caawa aawo dadkii badnaayo lahaa annaga.